Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa makiya. Suuraddaani waa suurad makiye ah. Wa aayaatuhaa 42, aayaadkeeduna waa 42 aayadood. Suuraddan suuradaha makigaa bay ka mid tahay baan dhahnay. Fasiraadeediina waa tan. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, allihii Arraxmaani, mucamimu raxmaanka ahaa, Alraxiimi, mukhasisu raxmaanka ahaa, ayaan abtadi'u magaciisa ku bilaabanaya. Cabasa, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuu weji tubay, wuu weji kaduudayna waa dhihi kartaa weeyaan. Watawallaa, nabigu wou jeestay oo Cabdillaahi wuxuu ka jeestay ibni Ummi Maktuum, Cabdillaahi buu ka jeesta weeyaan. Muxuu uga jeestay? An jaa, wejiga muxuu u uruuriyey? An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid darteed buu u weji tubay, al acmaa, midkii indhoolka ahaa. Suuraddan waxay ku soo degootay oo loogu magac daray Suuratu Cabasa, waxay ku soo degootay saxaabi la yidhaahdo Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum ayaa la yidhaahdaa. Saxaabigaasi kusoo degootay. Saxaabigaas siday ugu soo degootay haddii la yidhaha qisa ku saabsan aan uga jeednaa macnaha ay kusoo degootay. Waxaa dhacday horta saxaabigaas wuxuu ahaa asxaabtii muhaajiriinta ahaa ee islaamka u soo horreeyo ka mid ahaa. Wuxuu ahay mu'adiniinta Nabi Moxamed salaada addima ayuu mu'adiniintu ka mid ahaa. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum. Ummu Maktuumku waxa weeye Caatika ayaa la yidhaha magaceeda, Caatika ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Caatika binti Cabdillaahi Almakhsuumiya waxaa la yidhaha waa hooyadii, ayay bay aheedna waa la sheegaa. Asagu wuxuu ahaa reer Quraysheed buu ahaa, asxaabtii muhaajiriintu ka mid ahaa. Nabigu ilaa 10 iyo dhowr mar baa la sheegaa markuu Madiino ka baxayo duulaan aadayaba saxaabigan uga tegi jiray oo ka khaliif yeela jira weeyaan. Saxaabi aada u cajiiba buu ahaa. Maalin baa nabiga waxa u yimid calayhi salaatu wasalaam nimankii ahay sanaadiidu Quraysh wa zucamaau Quraysha nabiga u yimid, dadkii madaxdooda ahay weeyaan. Nabiguna wuxuu mar walba ku dadaalayay dadkaas waaweyn diinta inay soo galaan, leanna iyaga ummad badana ku xidhana moogti, haddii ayagu soo islaamaan dad badan baa sababteeda kusoo islaamaya. Ayagoo la jooga ayagu marka isla weyninkooda aada u badnaa, dad dhib badan bay ahaayeen. Dadka addoommada iyo indhaha aan qaybaha indhahala iyo waxyaabahaasoo dhan inay la fadhiistaan bay iskala weyn yihiin. Nabigu ayagii wuxuu sheegidoodii isagoo ku mashquulsan oo islaamka ugu sheegay inuu uga sheekeeyo macnaha ku hawl jira, ayuu saxaabigaanu nabiga u yimid isagoo cilmi doona. Markaasuu wuxuu lahay baa la yidhi: "Callimnii mimaa callamaka Allah yaa rasuul Allah, callimnii mimaa callamaka Allah." Ilaahay wuxuu ku baray wax iga bar Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waxna uma jeedo, oo hadduu u jeedi lahay nabigu inuu mashquul yahay isaga cudurdaar maban yeesheenba, ilaa nabiga hadalka in laga gooyo taasaa qalad kale a moogta. Marka asagu ictidaar buu leeyahy. Al acmaa sababta loo yidhi waa laba xikmadood bay leeyihiin mufasiriintu. Midda koobaad waa litacriif, cay iyo nuqsaan maaha ee asagaa la tacriifinaya, saxaabigii inaad barataa la rabaa. Midda labaad waxaa la caddaynayaa iimaa'un lilictidaari lahu, inuu cudurdaar lahaa, ilaa mar hadduu indhool yahay uma jeedo waxa nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigii markuu nabiga sidaa dhowr mar ku yidhi, nabiguna arrintaasuu mashquul ku ahaa, ayuu nabigu kohday baa la yidhi. Xoogay buu marka wejiga macnaha marka qofku haragga sidaa usoo ururiyo ayaa la yidhahdaa cabasa ayaa laga cabiraa, bimacnaa kalaxa wajah waqadabahu wa acrada canhu baa la yidhi. Wejiga waxoogaa nabigu saa inta u kaduuday buu kana jeestay.
Markaasay suuraddaani nabiga kusoo degootay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas intii ka dambayda mar walba oo nabigu saxaabigaa arko, horta waxaa la yidhi weligii dambe qof faqiira nabigu wejiga maba u kaduudin calayhi salaatu wasalaam. Qof qani ana walaa yatasadaa liqaniyin abadan, qof dambe oo qaniyana inuu xoogay u banbaxo maba samaynba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fuqarada Nabi Muxamed meesha uu joogo umaraa unbay ku ahaayeen, ayagaa madax ka ahayba, so u soo dhaweynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu saxaabigaanu nabiga usoo galo, rasuulku wuxuu fidin jiray go'a uu huwan yahay, so u jecel yaha fiirso, go'a ayuu u fidin jiraa baa la yidhi. Fa yaquulu lahu, wuxuu dhihi jiray: marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii, ruuxii Rabbi igu canaantay daraaddiisow soo dhawaaw, waan ku soo dhaweynayaa. Marka saxaabigaas qisadiisay suuraddu bilowgeedu ka hadlaysaa weeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabasa nabiyullaahi Muxamed wuu weji tubay ama waa weji uruuriyey ama waa weji kaduuday baad odhan kartaa weeyaan. Watawallaa, wuuna jeestayo, wuxuu ka jeestay saxaabiga hadda magaciisa aan sheegaynay. Oo muxuu arrintan u sameeyey? An jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed. An jaa'ahu liajli ayaad ku fasiraydii weeyaan. Inuu u yimid daraaddeed buu u weji tubay hu nabiga al acmaa, saxaabigii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, Nabi Muxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkii koobaad waa ficilka, ficilka uu qaadan lahay waa kaafka. Kii labaadna lacalladan jumlada ka dambaysa ayaa booskiisii xirtay baa layidhi xagga naxwada. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacallahu, wuxuu mudan yahay acmaha, ruuxa indhahali, yazakkaa, inuu dahirsanaado ayuu mudan yahay. Yacni nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni maxaa ku ogeysiiye oo yaa kuu qabray? Waxaa laga yaabaa saxaabigan aad ka jeesanayso in asagu uu doonayey naftiisa inuu dahiriyo oo waxa uu kaa baranayo naftiisa ku dahiriyo weeyaan. Shanigiisa la weynanaya saxaabiga. Wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey? Shanigiisu waa wen yaha weeyaan. Maxaa sheegaas ku ogeysiiyey? Sow lagama yaabo saa inuu ahay adoo yiri o kaleta weeyaan Soomaaliga. Wamaa yudriika, saxaabiga maxaa ku ogeysiiyey arrinkiis? Lacalahu, wuxuu mudan yahay acmuhu, yazakaa ee yatadaharu nafsahu bilcilmi aladii ya'khudu minka weeyaan, inuu isdahiriyo ayuu mudan yahay. Ow yadakaru, ama oo waansamo oo wacdigaaga uu ku waano qaato, oo fatanfacuhu, ay anfacdo, addikraa, waanada oo xaggaa ka ahaatay weeyaan. Fatanfaca ficilkaas laba qiraa Qur-aanka lagu akriyaa: fatanfacuhu caynka la godo, ama fatanfacahu caynka la kordhigo. Haddii la godo, naxw ahaan waxay ku cadfan tahay ow yadakaru, ficilkaas godan. Haddii la kordhigana waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa jawaab ahaan baa lagu nasbiya baa la yidhahdaa weeyaan. Jawaab ahaan ayaa lagu nasbinayaa weeye, oo lacalada looga dhigayo jawaab ahaan baa macnaha lagu nasbinayaa weeye. Ow yadakaru, inuu waansamo ayuu mudan yahay, oo fatanfacuhu, ay anfacdo, addikraa, waanada oo minka xaggaa ka ahaatay weeyaan. Haddana waxaa loo jeestay qoladii nabigu mashquul ku ahaa. Amaa man istakhnaa fa anta lahu tasadda. Amaa man ruux istakhnaa, deeqtoomay oo Ilaahay iska nacay, iimaankana nacay, kuna deeqtoomay maalka iyo adduunyada, waa gaaladii oo nabigu la hadlayay moogtaha. Fa anta adigu lahu mankaas tasaddaa, waad u banbaxaysaa weeyaan. Ruux deeqtooban, Ilaahayba rabin oon iimaan rabin baad u banbaxaysaa. Kii xaqa rabayna nabiga Ilahi waa ka mashquushay weeye. Wal xaal baad u banbaxaysaa qoladaas oo jumlada la xaaleeyo ama la yska dhaafo la yidhaahdo wamaa calayka, dushaada ma ahaanin ruuxaas aad u banbaxayso, adiga wax kaama saarna, adoo layidhi o kaleeto wey, waxba kaama saarna inuu hanuuni waayo oo hanuunka diido, waxba kaama saarna. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin, wax kale adiga kuma saarna. Adigu maxaa tahay? Xaqa midkii ummadda gaarsiinaya weeyaan. Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin, anlaa yazakkaa, inuusan dahirsanaanin dushaada ma ahaanin. Hadduu dahirsami waayo, waa kee?
Ruux aad u banbaxaydo hadduu isdahirin waayo oo gaalnimada ka hari waayo, waxba kaama saarna. Soo mafhuum ma aha? Wamaa calayka, dushaada ma ahaanin oo maba ku saarna, waajibna kuguma aha, anlaa yazakaa, inuu dahirsamin waayo ruuxa aad u banbaxaydo oo xaqa qaadan waayo, adiga wax kaama saarna. Hanuunka annagaa iska leh, qofkaan doonan annaga hanuunina. Innaka laa tahdii man axbabta. Adiga waxaa ku dul saarnayd inaad gaarsiido, waadna gaarsiiday. Inaad indhoolkan xaqdoonkaa ka mashquusho ood kaas naftaada macnaha ku dhibaataydo maba ku dul saarno. Xaqa aad macnaha istiraado ha qaato istiraado weeyaan. Nabigu waa dadaalayay, laakiin waxaa leey kanaa ka ahamsan weeyaan, kanaa macnaha ka muhiimsan, saxaabigana ka muhiimsan wey. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid, waa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, ogaaw, waa asagii haddana loo soo laabtay. Wa amaa man ruuxii jaa'aka kuu yimid, sayidka Muxamedahow, yascaa xaal ou degdegayo oo xaqa uu degdegayo, wal xaalna ou degdegayo ama wal xaalna kuu yimid huwa manku yakhshaa Ilaahay oo ka cabsanayo, isagoo haddana Rabbi ka baqaya oo xaqa u degdegaya ruuxa kuu yimid, hee, fa anta adugu canhu mankaas kuu yimid talahaa, waad ka mashquulaysaa weeyaan. Talahaa ay tatashaaqalu ay carabiga ku macnota, waad ka mashquulaysaa ruuxii kuu yimid isagoo Ilaahay ka baqaya oo xaqa u degdegaya, waad ka mashquushay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaad uga mashquushay? In aad ka ru'asaa'ul kufaari kufri wadalaal ayaad rabtaa inaad soo jiido, kii sidaa kuugu yimidna waad ka mashquushay baa la yidhi. Kallaa, ka joogse, kallaa, ka joogse nabiga Ilaahayu arrinkan, laa tafcal bacda hada alyowm, saasay ka dhiganta. Kallaada dhowr mana soo marnay moogta. Kallaa waa diidmo, xarfu nafyin wa radcin wa zajrin wanay ku soo marnay. Kallaa, ka joogse, saa ha yeeline, adoo lagu yidhi oo kaleta weeye, saa ha yeeline. Fa innahaa, aayaadkan aad akrinayso oo aan kuu soo dhiibnay, tadkiratun, waana weeyaan. Innahaa damiirkeeda aayaadka loo celiya, aayaadka Qur-aanka sidoodaba waa waano, kulligoodba waa waano weeyaan. Faman shaaa, ruuxii doona oo tadkirada bimacnaa tadkiiray ka dhigantahay, waanada inuu qaato doona, dakara, wuu ku waansamaa hu tadkiirkii. Damiirka waxaa loo celinayaa faman shaaa, ruuxii doona an yatadakara wayatacada wayatacida wayatacida, ruuxii doona inuu waansamo oo waanada qaato, sidiisaba Qur-aan ku waana qaato, dakara, wuu waana qaataa mankaasu hu tadkiirka Qur-aanku dadka waaninayo ayuu ku waana qaataa weeyaan. Damiir laga fahmayo meeshaasaa loo celinaya. Haddaad tiraa Qur-aanka naftiisiina, huda waa u celi karta, ilaa Qur-aanka naftiisa waa waane, ma ogta. Qur-aanka marka xagguu ku sugan yahay? Fii suxufintan soo jaara majruur ma aha, naxwada waa aragteene. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanku aayaadku waa tadkiratun, waana weeyaan, waa khabar soo maaha? Khabarun bacda khabarin baa laga dhigi karaa. Fii suxufin buu ku sugnaaday. Waxaa kaloo la ciraabi karaa mubtada u soo qadaro, huwa Qur-aanku fii suxufin, xaashiya dhexdood buu ahaaday, suxuftaasoo mukaramatin, la karaameeyey. Qur-aanku wuxuu ku sugan yahay xaashiyo la karaameeyey oo cindallaahi karaamaysan ayuu ku sugan yahay weeyaan. Suxuftaasoo marfuucatin, la kor yeelay, waa suxuf la kor yeelay oo sharaftooda iyo makaanadooda baa la kor yeelay. Suxuftaasoo mudaharatin, la dahiray. Maxaa laga dahiray? Waxaa laga dahiray wax walbo xun, shaki oo dhan, nuqsaan oo dhan waa laga dahiray weeyaan. Shayaadiintu inay wax ku daraan waa laga dahiray. Suxuftaasoo biaydii safaratin, malaa'ig kaatibiina gacmahooda ku sugan. Safarada waa macnaha waxa weeyaan jamcu saafir oo bimacnaa kaatiba weeyaan. Ama macnaha waxa weeye safaradu sidaas waa lagu fasiraa weeye, in la yidhaahdo safara waxa weeyaan safaradu waa malaa'igta ayaa looga jeedaa weeye. Jamcu saafir baan rabaa oo bimacnaa kaatiba weeyaan. Kaatib marka kataba iyo safara waa isla mid weeyaan. Malaa'igta wax qorta oo Qur-aanka waxa weeye soo qoraysa oo soo naqlinaysa ayaa la yidhaahdaa weeyaan.
Waa malaa'igta waxa weeye kiraamta ah, alkaatibuuna liacmaali alcibaad, oo ayaa la yidhaha safarada ah, kuwaasu gacmahoodii ayay macnaha suxuftaasi ku jiraan baa la yidhi. Waa suxuf macnaha waxa weeye mukaramo ah oo mudaharo ah oo marfuuco ah oo biaydii safaratin, malaa'igta kaatibiinta ah oo Ilaah macnaha gacmahooda ku sugan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa malaa'igta safiirana waa la dhihi karaa, oo jamcu safiirin ah weeyaan. Marka safiirin sufaraa waxay noqonayaan waxa weeye malaa'igta u dhaxaysa ayaga iyo makhluuq rususha u dhaxaysa, oo Ilaahay ka soo qaadaysa waxyigii looxulmaxfuudkii ka soo qaadaysa, maalan rusushii u keenaysa. Waa malaa'ig sufaraa moogta. Safiiradaas gacmahooday ahaadeen. Adigu malaa'ig unbaa iska dhehaysaa weeyaan. Suxuftaasoo biaydi safaratin, malaa'igta Qur-aanka qorta oo safarada ah, acmaasha addoommadana qorta, malaa'igta acmaasha addoommada qorta maalanba gacmahooda ku sugan weeyaan. Malaa'igtaasoo kiraamin karaamaysan, malaa'igtaa looga jeedaa hadda markaan safarada waa malaa'ig moogta mar kastaba safaradaasoo kiraamin karaamaysan, safaradaasoo bararatin baariyaal ah weeyaan. Waa malaa'ig karaamaysan oo baariyaal ah oo la karaameeyey oo adqiyo ah oo sulaxo ah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun kuwii la yidhi weeyaan. Darsigeenna tafsiirka intaas ayuu noogu joogaya. Allaha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.